Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay go'aano xasaasi oo si weyn u gilgilay Villa Soomaali. Yaa dagaalkii mucaaradka ay Muqdisho ku galeen ku garabsiiyey? Maxayse tahay go'aanka haatanaadka uu qaraaray markaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Sheekh Shariif? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkayaga idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu markan si adag ula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu duldhigay awaamir aad u xasaasi ah. Haddaba maxay tahay sababta keentay go'aankan? Maxayse ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal warkayaga idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Turkiguna waxa uu ku dhow yahay inuu helo diyaaradaha dagaalkii loo yaqaano F-35. Haddaba maxay tahay sababta Trump oo haatan ugu wargeliyay go'aankan farxadda leh Erdogan? Qodobada iyo qodobo kalead warkayga ku daawo doonto haddii ay buuna raalli ka noqdo. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka leegare sheergarow la socda asxaabta aragtaana qaybta farada nuguraba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Madaxweynaha hore ee dowladdii ku meel gaarkeeda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo wax laga weydiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay Muqdisho ayaa bixiyey xog cusub, isagoo shaaciyay in uu dhinacyo kale ay ku gacan siiyeen dagaalka ay la galeen ciidamada dowladda oo si gaar uga dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaaga gobolka Banaadir. Sheekh Shariif ayaa sheegay in iyagu ay wateen keliya ilaaladooda, balse ay dagaalka kusoo bireen rag kale oo ay qaraabo iyo saaxiibayiin ayna ka caawiyeen in ciidamada dowladda ay iska caabiyaan, maadaama uu qarxay dagaal toos oo dhex mara garabyada. Ciidanka horta annaga nala socday waa ilaaladayna ee ciidan kale oo meesha joogay ma jirin. Dad deegan meesha oo qaraabanimo ama saaxiibtinimo ay nagala dhexeyso oo arkayay in la dulminayo ayaa oo iyaguna qayb ka qaatay dagaalka way jireen, laakiin annaga meeshii ama meesha waxaanu la tagna buu yidhi waxay ahaayeen ilaaladeena oo weliba qaar halkan uga tagna, ayuu yidhi madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxuu sidoo kale tilmaamay inay ku baxsadeen difaacyo ay lahaayeen guryaha ay deganaayeen, waxaase uu tilmaamay markaasi ama kuwaas uu tilmaamay markii hore loo sameeyey in laga baxsado haddii uu culays yimaado, sida uu hadalku dhigay. Guryahan annaga deganahay dabcan magaalada maadaama uu culays badan ka jiro waxaa loo sameeyo meelo gabaada oo haddii culays yimaado looga gabadan karo. Wax la sameeyey xilliga uu socday dagaalku ma jirin, ayuu sii raacay hadalkiisa. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa wax markaasi wax laga weydiiyey halka ay ku dambeeyey dibadbaxa mucaaradka, waxaana uu sheegay inaysan weli ka tanaasulin islamarkaana ay xaq u yahay xaq dastuuri ah ayna qaban doonaan. Banaanbaxa weli kama tanaasulin, xuquuq dastuuri ah waaye, qof walba xaq ayuu leeyahay in uu ra'yigiisa cabiro oo si nabad ah bannaanka ugu soo baxo, ayuu mar kale yidhi ama wareysigiisa ku yidhi madaxweynaha dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar kale ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxaase haatan bilowday wadahadallo u dhexeeya labada garab oo markaas ay garwadeen ka tahay beesha caalamka si xal waara looga gaaro arrintan, sida markaasi ay muujinayeen ififaalaha kala duwan ee soo baxaya, islamarkaana sidoo kale arrintan haatan ku saabsan. Lama oga haatan siday wax noqon doonaa, se yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kolsii horeysay fooda isku daray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana xusuud mudan inuu ka dhacay iskurimaad toos oo dhex maray garabyada, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi weliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta kormeer ugu tago cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Xaaji Cali iyo sidoo kale Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen furmaha dagaalka ay caddayn u yihiin in argagixisada Al-Shabaab ay lumiso awoodda ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jirta. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay sii wadista howlgallada dalka looga ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ilaa laga xoreynayo dhammaanba deegaanada ay weli ku dhuumalaysanayaan xubnaha argagixisada. Wuxuu sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaraan dadaalkooda iyo geesinimadooda, isagoo caddeeyay inay ku jiraan jihaad xaqa oo ay ku difaacayaan diinta dalka iyo dadka. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay door ka muuqda ay ka qaadanayaan howlgallada socda, isaga oo faray in ay sii xoojiyaan feejignaanta, wadajirka iyo adkeysiga si loo gaaro markaasi guulo isdaba jooga ah.
Taliyaha ayaa xusan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgallada ilaa laga ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab una xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dardargelinayaan howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo niyadda iyo diyaargarowga ciidamada ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya arrintii ka hadashay. Si kastaba noqotay, arrinta waxay imaanaysaa xilli weli qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo dardar leh, kuwaasi ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida markaasi ay muujinayeen fitaalaha soo baxaya. Maalintii shalay, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo amni xaqiijinaya ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ma kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan oo ururka 161aad ee guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan oo lagu xaqiijinayo amniga ka fuliyey deegaanada Leedo, Warta Madax Maroodi ilaa iyo sidoo kale Eedojalaad iyo Saaxweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedadiisu waxay adkeynta amniga, ka hortagga dhaqaaqyada kooxaha argagixisada iyo xaqiijinta waa xoojinta kalsoonida shacabka ku nool deegaanadaasi. Inta howlgalku socday, ciidamada ayaa waxay baritaano amni ka sameeyeen goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale wadooyinka isku xira deegaanada. Ururka 161aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sii wada howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, iyadoo shacabka lagu burinayo inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga kana warbixiyaan dhaqaaq kasta oo laga shakiyo, oo si loo xaqiijiyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ee deegaanka, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo saartay markaasi howlgalladan ay sameeyeen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab ee xoogga dalka, oo markaasi cagta lagu mariyey fariisimo iyo sidoo kale dhufeysyo kala duwan oo markaasi haatan ay ku dhuumalaysanayeen xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dacda kale, daawadayaal, haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi u qaadi doono cunaqabateynta ballaaran ee markaasi saaran dowladda ee waa dowladda ee Turkiga. Trump oo salaasadii boqosho ku tegay Ankara ayaa waxa uga qayb galay shir madaxeedka NATO, waxaana uu sidoo kale muujiyay inuu diyaar u yahay in Turkigu mar kale loo ogolaado iibsashada diyaaradaha dagaalka F-35, inkastoo arrintaas ay si weyn uga hor imaan karaan xubnaha ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Hadalka Trump ayaa imaanaya ayaa muujinaya andhe isbeddel weyn uu ku yimid xiriirka Washington iyo Ankara oo muddo sanadaha culays ku hayay muranka ka dhashay nidaamka difaaca cirka ee waa S-400 iyo ka saaridii Turkiga barnaamijka diyaaradaha F-35. Turkiga ayaa markii hore qayb ka ah dalalka ka qayb qaadanaya barnaamijka F-35, balse Mareykanka ayaa Ankara ka saaray kadib markay diiday inay ka laabato iibsashada nidaamka S-400. Washington ayaana waxay ku dooday in nidaamka Ruushka uu khatar amni ku yahay sirta iyo teknolojiyadda diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Sanadkii 2020-kii, Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay hay-adda difaaca ee Turkiga, tallaabadaasi oo ka dhalatay sharciga loo yaqaano ee CAATSA ee Mareykanka, kaasi oo lagu ciqaabo dalalka heshiisyada waaweyn ee military la gala dowladda Ruushka. Balse Trump ayaa salaasadii ku sheegay in uusan wax walaaca ka qabin in Turkigu uu weli haysto nidaamka S-400. "Wax walaaca kama qabo," ayuu yidhi, "wax kasta oo Turkiga la xiriira," ayuu yidhi. "Xiriirka Turkiga aan la leenahay hadda waxaa laga yaabaa inuu yahay kii ugu wanaagsanaa taariikhda," ayuu ku sii daray madaxweyne Donald Trump oo arrinta ka hadlayay. Sideebad wararka daawada qaybta faladareeta nugra muuqaalkan soo asxaabta bogan soo farogaleetan iyo kulanto dambe, sida nabadgalo, nabaadino kulanta camaaraala.